Murtida maanta. Adaa ii lahaa eed kaama furato. Sida dadka dabeecadiisu u badan tahay marka uu qofladan yahayoo fayo qabo, hanti ku filanina soo gelayso, ee uu magac iyo muunad leeyahay orohdiisuna fulayso, kama fiirsado waxa soo socda ee waxa uu ku kadsoomaa beenleyda adduunyada dhalanteedka ay u bidhaaminayso oo lagu yaqaan inay mar ku sharafto, marna ku dullayso, kolna ku dalliciso, kolna ku dejiso, waana ay hodan kaa dhigto, waana ay sabool kaa dhigto, dibir seexatana kuu daadiso mar haddii aadan aqoonin tabteeda ee aan marna laysku hallayn karin. Adaa ii lahaa eed kaama furato waa murti na baraysa inay jiraan waxyaalo jar kaa tuuri kara oo kugu dambaysiin kara qoomamo iyo dibnaqaniinyo, kuwaasoo ay ka mid tahay in qof kugu soo qaraabsado ama saaxiibnimo kuugu soo dugaalo inaad la geshid gardarro ay bisha ka caddahay khasaarada ka imanaysa, amase uu kuu dhiso khatal idinla muuqata marka hore inay idiin meel mari karto, dabadeedna marka ay idinla rogmato aad qoomamo farta dhexda ka qaniintid oo aad ku shallaydid way oo way, hebel baa halkaas dhigay, asagaa ii lahaa. Taasna lagugu baroor diiqi maayo oo kaa furan mayso eed ku haysata, oo waxaa ku qabsanaysaa mahmaahdii kale ee ahayd intaadan falin fiirso. Haddii laguu dhiibo xoolo dadweynaha ka dhexeeya sida kuwa dawladda oo kale oo lagugu aamino maamulkooda, waxay tahay abbaartu inaad xejisid ood ku bixisid si xaq ah halkii loogu talagalay, adigoo ninna ku walaalaysan ninna ku cadaawaysan. Haddiise ay dhacdo inaad dad ku darajaysid ood kula saaxiibtid ama dayn u siisid, berri marka faraha lagugu dhigo oo la ogaado khaa'innimadaada, waxaad muudsan doontaa dembigaaga dacartiisa, shallaytana waxba kuu geli mayso sidayna leedahay murtida maantu. Murtideenna adaa ii lahaa eed kaama furato waxa ay u dhacaysaa digniin waano, oo waxay dadka tusaalaynaysaa inta ayan wax dhicin siyaalihii looga gaashaaman lahaa. Marse haddii ay wax dhacaan oo aad marinka toosan seegtid, waxba kuu tari mayso shallayto. Qofka aad ku haaraantid wadaytinimo aad wax ugu qabatay ama walaaltinimo aad ku xurmaysana wax kuu geli maayo mar haddii aad gaf weyn ku samaysid wax ummaddu leedahay ama dadweynaha waxtar u wada noqon lahaa. Sidaas daraaddeed ayaanan ka faa'iidaysanaynaa eraygan hawraarta wanaagsan ah, waano weligeed nala socota ee aan ku wax qaadanno mar kasta oo aannu wax maamulayno amase aannu qaadayno tallaabo. Murtideenna adaa ii lahaa eed kaama furato waxa ay leedahay duluc weyn oo uu kaga gaashaaman karo waxa ku soo socda qofka wax garanahaya haddii uu raaco.